Maanoo xornimo doonayaa lay dulmihii maanta? Ma Hargeysa oon dib u dhisaan cadow ku sii dayni? Ma diyaarad laga duuliyaa dib u rasaasayni? Ma duulaankii cadowgaa mar kale doonni iga leexi? Dawladdii Siyaad raggii taagay ee dumiyey, dawladay samaysteen ileen dumini maayaane, dib inay Xamar ugu noqdaan daacad haweegi.
Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii urinaysaan. Hadday nabadgelyada diidaanna, dagaal baan tan ku xoraynay, ku difaacaynaa. Dadka 6da milyan iyo saayidka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin dowladnimadooda inay xuub caare ka difaacaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Somaliland oo toos ugu guusgoysay Soomaaliya. Ninkii Xasan Sheekha oohinta ka socota malayn maysa. Shalay hadduu soo hanjabayay, xalay toolay oohintiisii lagama seexan. Somaliland waxa ay taagan tahay warwalee iyo bilee iyo tale isku soo noqon mayno, haddaad nabadda diidaanna dagaal baanu diyaar u nahay. Dowladdii Siyaad Barre ee ahayd dowladda labaad ee Afrika ugu quwadda weyn ayay Somaliland maalin cad bannaanka cad ay marisay. Macdalla waa xukuumadda yar ee taarta daran ee fashilantay ee xuub caaro ee Xasan Gurguurta uu hogaaminayo. Walaahi bilaahi tallaahi, saacad nagu qaadan mayso saacad. Yaa Soomaaliya waxa ay naga raadinayso way naga helaysaa. Waar walaalnimo aynu ku wada noolaano, yaa laba dal oo jaara aynu noqonno. Somaliland way tagtay, Somaliland soo noqon mayso. Xasan Gurguurtow, yaa naftu qofka marka ay kasii baxayso, ay halkaa ay marayso, horta toobadda lama aqbalo. Adigana yaa toobadda cid alli cid kaa aqbalaysa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqay. Xasan Gurguurtow, ama oy ama baryoton ama soo calaacal, wallaahi bay ka tahay baabacadaa timamay kasoo bixi. Somaliland iyo Soomaaliya forever weligood isku soo noqon maayaan. Somaliland way tagtay. Maanta Somaliland waa dal jira oo aqoonsi ka helay beesha caalamka. Waxaanu leenahay Xasan Gurguurte, war dhulkiini waad haysataa, annaguna walaalayaalow dhulkayga waanu haysanaa. Wax aliya wax iskugu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Idinkuna dhulkiina xor u noqda, annaguna dhulkayaga xor baan u nahoo qof aliya qofka aanu doonno ayaanu dhulkayaga aanu keenaynaa. Ma dhulkiiniiba? Waa maya. Haddaba Xasan Gurguurta waxa uu taagan yahay raaligelin waxaanu ka bixinaynaa xasuuqii ka dhacay Somaliland. Soodigii shalay soo hanjabayey, libaaxii mee? Libaaxaad shalay aad iska dhigaysay mee? Libaaxii shalay yaa wuxuu u muuqdaa bisad miyaa? Xalay tole oohintiisa horta lagama seexan. Ama oy ama ha ooyin, yaa Somaliland soo noqon mayso. Dadkani way tashadeen, dadkan way tashadeen. Dadkan 35 sano ayaad cagahaada haysateen dadkan, ood u xaasidayseen aqoonsi, ood xaasidayseen inaad fasaxdaan. Markay maanta beesha caalamka aqoonsigii ay ka heleen, miyaad jilbahooga aad qabsanaysaan ood baryotan aad gelaysaan ood leedihiin raalli noqda, maqaldame waa Ilaahay, xasuuqii idinku dhacay dowladdii Soomaaliya idiin geysatay waanu idinka raaligelina, xaal baanu ka bixinaynaa? War waxaas waa naflacaari. Xasan Sheekh naf baa wada. Somaliland dagaal bay diyaar u tahay. Haddaad shan soo taagtaan, wallaahi shan baa laydinku soo taagaya. Wixii intaa ka dambeeya, Somaliland dagaal culus waxay la gelaysaa waa dowladda yare ee taarta daran ee xuub caaro. Yaa Xasan Gurguurte futadiisa habeen iyo maalin waxaa ilaalisa yaa AMISOM baa ilaalisa. Markaasuu doonayaa Somaliland oo horumartay yaa inuu afka kusoo taago. Maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta hadduu is idhaahdo u lugee yaa Laasqoray, intaad halkan ka tagto magaalada Hargeysa Laasqoray u lugee, wuu u lugeynaya. Halkan hadduu ka lugayo ilaa from to Saylac, xuduudda Jabuuti, uu is idhaahdo u lugeena, wuu u lugeynaya. Waa nabadgelyo. Xasan Sheekh ma ku dhex lugeyn karaya magaalada Muqdisho? Waa maya, kuma dhex lugeyn karo, awoodna uma laha. Soomaaliya shan hadday soo taagto, shan baa lagu taagaya. Wixii intaa ka dambeeya qaawanaan baa lagu wada hadlaya, qaawanaan ayaa lagu wada hadlaya. Somaliland markay horumar gaadhay ayaa laga xun yahay, oo aqoonsigii markay Israa'iil ay Somaliland ay ka heshay, dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Gurgurta muu fadhiisan.
Wixii hore quba, Xasanow. Yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, adiguna ma hor istaagi kartid, Soomaaliyana ma hor istaagi karto. Cid alli cid hor istaagi karta maanta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya noqotay wax dowlada oo ka jirta oo haba yaraatee ma jirto. Halkaasi dowladi kama jirto, waa dal burburay weeyaan. War waxaanu idin leenahay, war waynu kala tagnay, aynu kala qoomamlaano. War Somaliland iyo Soomaaliya marka horeba waxay ahaayeen laba dal bay kala ahaayeen. Aniga 34 dal baa aniga ay aqoonsanaa. Intaynaan wax isku darsan, isku darsigii waynu isku fahmi weynay. Walaalayaalow, anigu xornimada waxaan ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, adna xornimada waxaad ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Waxbaynu isku darsannoo sheer baynu noqonnay oo waynu isku darsannay. Isku darsigii waynu isku fahmi weynay, waynu kala noqonnay. Wax aliya wix imika iskugu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna hanaga dembi dhaafo intaanu wax idinku darsannay, waanu ka qoomamaynaa. Somaliland markii ay qalad ay gashay waxa weeyaan, qaladkii ugu weynaa ay Somaliland ay gashay waxa weeyaan markii ay Soomaaliya ay wax ku darsatay. Markaasay Somaliland qaladka ugu weyn ay gashay. Laakiinse qaladkii waanu ka soo noqonnay, qaladkii waanu ka soo noqonnay. Mar dambe lagama yaabo Somaliland qaladkii ay hore ay u gashay inay mar kale ay Somaliland haddana ay qalad ay gasho. Waa laga qoomamaynaya. Dadkan way isku tashadeen, dadkan iyagaa naftooda horumar gaadhsiiyey. Dowladda yar ee taarta daran ee xuub caaro ee fashilantay, waxaanu leenahay Somaliland ha ku daalina. Somaliland soo noqon mayso, wallay ka tahay baabacadaa tilmaamay ka soo bixi. Somaliland soo noqon mayso. Somaliland sinaan iyo wanaag bay Somaliland ku caan tahay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland maalinkii lagu dhawaaqay ee Israa'iil ay ku dhawaaqday, Soomaaliya qalbadii jabtay iyo waalidii ay qaadeen, ilaa maantadaas ayay Soomaaliya waalidii ay ka dhex taagan tahay. Waa taa waalidu u geynaysa Soomaaliya yaa inay raashinkii dadka danyarta ee masaakiinta ee lagu caawinayay yaa ay boobaan. Weliba Xasan Sheekh isagu lamberka uu ka yahay dadka raashinka boobay. War bal taas baa inaga maanta waxay inaga sheegaysaa? Waa maya, inaga sheegi mayso. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa meel kasta ay joogaan inay dagaal laabta ay ka ogaadaan. Annaga iyo Soomaaliya mar labaad baanu isbaranaynaa, mar labaad ayaanu isbaranaa. Soomaaliya shan hadday soo taagto, shan baanu ku taaganaa. Iminka qaawanaan baanu ku wada hadlaynaa wixii intaa ka dambeeya. Bal waxaan idiin hayaa yaa Somaliland oo quusgoysay Xasan Sheekh oo ku tidhi: "Walaahi oo bilaahi oo tallaahi soo noqon mayno, haddaad shan soo qaadaanna dagaal baanu diyaar u nahay." Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Maanoo xornimo doonayaa lay dulmihii maanta? Ma Hargeysa oon dib u dhisaan cadow ku sii dayni? Ma diyaarad laga duuliyaa dib u rasaasayni? Ma duulaankii cadowgaa mar kale doonni iga leexi? Dowladdii Siyaad raggii taagay ee dumiyey, dowladay samaysteen ileen dumini maayaane, dib inay Xamar ugu noqdaan daacada weegi.
Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii urinaysaan. Hadday nabadgelyada diidaanna, dagaal baan tan ku xoraynay, ku difaacaynaa. Dadka 6da milyan iyo saayidka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin dowladnimadooda inay xuub caare ka difaacaan.
Weli ka arkaya waa Somaliland oo toos ugu quusgoysay Soomaaliya. Somaliland waxa ay taagan tahay: "Dagaal baanu diyaar u nahay, haddaad diidaan nabadda dagaal baanu diyaar u nahay." War Somaliland yaa banaankaa cad maalin cad waxa ay marisay yaa dowladdii Soomaaliya ee ahayd dowladda labaad ee ugu quwadda weyn Africa ayay Somaliland maalin cad banaankaa ay marisay. Xasan Gurguurtay oohintii xalay ka socotay horta malayn maysa. Shalayna Somaliland wuu soo hanjabayey, xalayna widinka arkayay siduu u ooyayay. Walaalayaal, aynu isku soo noqono. Walaalayaal, aynu wada hadalno. Walaalayaal, shaydaanka iska naara. Xasuuqii Somaliland ka dhacay raaligelin baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Badhadhadhadhadhadaas uu guraya Xasan Sheekh widinkii arkayay. War Somaliland dagaal bay diyaar u tahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal laabta ha ka ogaadaan. Meel kasta ay joogaan dagaal laabta ka ogaadaan. Annaga iyo qadaadweyn mar labaad baanu isbaranaynaa. Adeer, waxaa nimaan shantaadu kaa reebin sharci kama reebo. Soomaaliya yaa shanteenna ay naga reebaysaa. Wallaahi far hadday saa u fiiqaan, fartay soo fiiqaanba waynu ka jaraynaa.
Soomaaliya iminka toos wixii intaa ka dambeeya qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa. Soo may diidin inagoo miir qabnaa inaynu wada hadalno? Soo may diidin? War walaalayaal, wax allihii wax iskuu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Annagu soo noqon mayno, dhulkayaga annagaa u tashanay, idinkuna dhulkiina waa idinkaa u tashada haysta. Maxaa iskaga keen jira? Maxaa labadeenna iskuu keen jira dee? Dhulkiina waad haysataan Hawiye, annaguna dhulkayaga waanu haysanaa. Maxaad rabtaan? Ma dhul aydaan lahayn baad rabtaan miya? Ma waxaad leedihi aan idiin talino? Dee nooma talinaysaan annaga. Annagaa annagu isku talina, annagaa isku talina, annagaa horumar gaadhnay, annagaa isku filnaasha gaadhnay, annagaa beesha caalamka soo jiidanay. Dawarsigiinii markii beesha caalamku ay ka yaabtay, idinkaa raashinkii boobaya. Waa Xasan Gurgurtay raashinkii masaakiinta habeen iyo maalin ku boobaya magaaladii Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxaanu leenahay ee taarta daran ee fashilantay ee xub caaro, haddaad wallaahi joog weydaan ood mar dambe Somaliland soo caydaan ama soo aflagaadaysaan ama shan aad ku soo taagtaan, ku tashada dagaal, dagaal ku tashada. War dadkani dagaal bay diyaar u yihiin. Wallaahi haddaad nuuxsataan, wallaahi Muqdishoa uleli, Muqdisho ayaad wallaahi aad ka qixi doontaan Hawiyo. Oo bal muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.